Magaalada Muqdisho qarax miino oo gaadhigiisa loogu xidhay ayaa lagu dilay Xaashi Cumar Xasan oo muddo 6 sanno ah ka hor laga sii daayey xabsi ku yaala dalka Talyaaniga oo uu ku xidhnaa muddo ku dhow 20 sanno. Qaraxa ayaa lala eegtay xilli uu kasii baxayay hoygiisa, isagoo u geeriyooday dhaawac ka soo gaadhay qarax loogu xidhay gaadhigiisa. Lama oga sababta loo beegsaday Xaashi Cumar Xasan oo muddo 20 sanno ah ku dhow u xidhnaa dembi lagu waayey oo ahaa inuu qorsheeyey dilka gabadh saxafiyada iyo kamaramaankeeda oo Muqdisho lagu dilay sanadkii 1994-kii. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2016-kii ayaa laga sii daayey xabsi ku yaala dalka Talyaaniga kadib markii lagu waayey inuu ka qayb qaatay dilka gabadha wariyaha oo ka tirsanayd mid ka mid ah hay'adaha warbaahineed ee dalka Talyaaniga. Xaashi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo maxkamadda ku taala dalka Talyaaniga ay xukuntay in la sii daayo, isla markaana la siiyo magdhow 3 milyan oo dollar ah oo loo siinayo muddadii uu xidhnaa cadaalad darrada. Shafiic Shaaciye, Bulsha TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.